Anyways, aad iyo aad baad ii salaamayaa. Sideed aragtaan idinku problemkan halkuu ka imanayaa baad u malaynaysaa? Yaa koosgeliya?
Ay cid baa iga horeysa.
Mayka adigaa iskale, king.
Ay, anigu midun baa kuu sheegaya. Waxaanaad ka sheekaynaysa gangstan iyo dadkan islaynaya, horta anigu dib baa kuu celinaya 83-kii iyo waqtiyada noocaas oo kale ah. Hargeysa waxay lahayd ciyaal la odhan jiray kuwii silsiladaha oo xaafad xaafad isu diri jiray oo noogu yimi Xamar, noogu yimi iyagoo gaangisnimadii wata oo iskuullada hor istaagay qaarkood kuraysto le magaranaysa car soo baxa ardayda iskuulka kule. Anigu waa ku soo gaaray waqtiga. Marka waxaanu waa historically ganiskan iyo waxaan iyo xaafadaha iyo iminka waxaa kusoo biiro oo keliya qabyaalada oo ah reer hebel daanteeda ma soo geli kartaan iyo daanteeda ma imaan kartaan. Issuegana wuu jiray, wax cusub dadka qaar way ka cusub yihiin, laakiinse waa wax horan jiray. Laakiin xukuumaddu sidee ula tacaalaysaa waa kuweesha kale, waa arrin kale oo u baahan in iyada qudheeda laga hadlo. Laakiin markaan anigu eego timeka ay haystaan meeshan iyo xaalka ka jira, waxaasoo dhan markaan isku eego, waa too early in ay de sida aad adigu u fikeraysa aad imika leedahay waa in wax walbaaba ay jacya maca noqdaan, in ay too early tahay. Waqti bay u baahan yihiin anuusan qabo dabacsanaan way jirtaa. Yes, waa kula qiraya. Dadka xukuumadda aad leedahay iminka ninkan arrimaha gudaha kale aad u soo qaadatay tusaale ahaan, haddii ninka aad dee leedahay reer ahaan ama siyaasad ahaan looma shaqaynayo, wuu iska bedeli karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa ninka ugu dhow as family ahaan marka xitaa la yidhaahdo Ciro dee dadi baaba dhashaba, anigu sidaan sheekada ku hayo oo dee ma garanaysaa nin maxaa tahay dadaa dhashay hadduu dee ku akrado dee waa sheeko kaleba. Marka waxaasoo dhan marka aan anigu eego sheekadan meesha ka jirta, Somaliland ka jirta, waxa weeyaan anigu garanaysaa ay dhibkii haystay ay kaga baxaan oo weli xukunkii aynu dee xisbiyadii aynu samaysanay ay weli ka dhex muuqato, qabaa'ilka uu ka dhex muuqdo, dowladnimadeenii iyo maxaa hayto qabyaaladii oo isqaadila oo u baahan in la isqaadsiiyo oo garanaysaa dee weli aynu dee xildhibaanada lasoo xulayo iyo maxaa hayto xisbiyada lasoo saarayo intuba ay dib ugu noqonayaan, reerihii ugu noqonayaan. Waxaas way jiraan, meel ugama bixin, laakiinse waxay ahayd inay naga saarto xisbiyadu ay naga saaraan dhibkan qabaa'il.
War caruurta waa in busy laga dhigo.
Still waynu ku dhex jirnaa.
Caruurtu is nothing to do with all of that. Dhalinyarada busy laga dhigo.
Eeg Eeg, waxaad soo saaraysaa waxa weeyaan dadkaagu waxay noqonayaan waxa aad adigu tahay, waxa ay dadkeenu noqdeen exactly. Carruurtana aad leedahay maxay toy loogu qaban waaye? De horta waxa weeyaan waad ogtaho dee maaha dad wax haysta. Iminka xukuumaddu markaan tusaale kuu soo qaado, Muuse wuxuu ku wareejiyey $50 million oo amaah oo weliba ay qarsoonayd another 65 million kale, 115 milyan akownadii oo faaruqa lagu wareejiyey. Haddana waxaa laga rabaa inuu intaasoo agaasimo magacaabo, intaasoo wasiir magacaabo aan loo baahnayn xitaa. Maxaa loo baahan yahay? Wasiirka warshadaha loo baahan yahay? Ma warshadaynu leen? Looma baahna. Ma aviation baa loo baahan yahay? Wasiirka duulista iyo hawada loo baahan yahay? Looma baahna. Maxaa loo baahan yahay? Waxaa dee loo baahan yahay xukuumad kooban baa loo baahan yahay, laakiin dadkeenu waxay doonayeen inay iska wada dhex arkaan. Marka waa in la ballaariyaa oo dee qof kastaaba la siiyaa in uu platform uu yidhaahdo anigana wasiir baa lay magacaabay. Marka waxa weeyaan danteeni iyo waxaas waafiqila iyo realitygii. Marka anigu waan idin soo gaabinaya. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxay u baahan nahay in aynu dib ugu noqonno xisaabaha inaga khaldan oo dhan. Cidna kuma eedi karayno, walaa xukuumadda soo socotaynu ku eedayn karayn, walaa tan joogtaynu ku eedayn karayn. Ummad waliba waxay tahay unbay soo baxaysaa. Xaqiiqaduna waa sidaa.
Xidho kamarada. Aryaa kanow miyuu isqaawin doon? War balka naga xidho kamarada. Hodna qofkan ka hooseeya balooga.
Waayo Ya waayo.
Morris Waa caadi, waa caadi. Morris ninkan eedayo.
Alla waa moodi. Alla. Dayaya ma akhri eed.
War Morris oo ma timid de adigii shalay safarka haaye ma wadankii waad
Dee qofka hadlaya miyadaan arkayn ixtiraamka badiya.
Waan salaam. Anigu waan idin soo dhigaya.
Anigaa haya waxbaa ka warwarna qolka anigaa haya.
Anigu waan soo Anigu waan idin soo dhigayaa xaqiiqadu waxa weeyaan.
Inan baa hadlaya, ha dhamaysa hadalkiisa, ku soco.
Habar yar, xumaan ma samayna, wanaag baan ilaalinayay dee.
Anyway, waa idin soo dhigay iyo sheekadii waa idin kala tuuran. Arrinkan imika ugu dambeeyey ayaa ayay kolleyba muhiima. Dadkan isdilay sharciga ha la mariyo.
Maxaad odhan lahayd Imika eeg, weli imika waqti weli weyn daweynu leenahay. Maxaad odhan lahayd, maxaad kula talinay dowladda Somaliland inay ka qabato arrintan isdilka?
Anigu de waxaan odhan lahaa, xaqiiqo markaan ka hadalno, waxa weeye sharcigan inuu shaqeeyo, qofkii qof dilay in lasoo qabto oo next weekska ugu horeysa,
Sawirkaa yaro weyne adoo raaliya.
Next to wiigaga ugu horeeya oo dhan uu media saaray oo weliba live maxkamadda looga soo daayo, trialkiisu siduu u dhacayo, in uu fair helay, inaanu fair helin, inuu lawyer helay, inaanu helin, isagoo weliba dee dambiile ah qof. Waa taas, waa taa iyo dadkeenoo dee xukuumadda la shaqeeya, waayo qofka qoftii la yidhaha dee saaxiib buu leeyahay, ehel buu leeyahay, qaraab buu leeyahay. Awal waa lasoo qaban jiray, reerka xitaa soo qaban jiray, uu qofku qaatilka ah uu ma garanaysaa uu ka dhashay baa soo qaban jiray. Wixii waa in dib loo ma garanaysaa mobilize garaya. Anigu taasaa kula talinaya. Xukuumadduna waa inay dee maxkamadaha ay dee maxaa ahayd ay dardar gelisaa oo ay ciddii ma garanaysaa dembi geysataa dee sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda loo keeno. Wayna jiraan waxaa la yidhaha fugitive. Fugitive qofkan wax geystay, dembi geystay ee baxsada wuu jira, caalamka uu ka dhaca. Waxa weeyaan yaa la aasintaasu dee waxa weeyaan waa sheeka dee xitaa islaamnimada ku xun. Qofkaas xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay, waa la raadinayaa, laakiinse waa inuu helaa wixii kale ee islaamiga uu xaqa u lahaana waa inuu helaa, oo aan la odhanin talaagadaa lagu magaranaysaa lagu soo jargaraynaya.
Halka Ninka dhan ay magtiisu ka tahay 25,000, miyaana tirahdeen completely magta hala masaxo, ha laga dhigo qofkii qof dila waa loo dilaya, qof walba uu baqan lahaa markaa.
Horta shan iyo labaatan kun horta anu shan iyo labaatan kun 25,000 dee waxaa laga yaabaa inaad geela qiimihiisii aad ka soo qaaday dee 100 boqolluhu qofku ninka ragga waa 100 magtiisu.
Xeer ha laga dhigo dastuurkeena ha lagu soo daro.
Marka ma garanayo 25-ka ma qiimaha ayaad calculate garay.
Waa qiimaha geelu taagan yahay mar walba, qiimaha
Waay waay
Eedda waa lix iyo waa lix iyo soddon eedda, waa 36 waa tii la kordhiyey.
geelu taagan yahay weeyaan. 36,000 iminka qolkeenanaynu ka ururin karnaa gebigeedaba, magta gebigeedaba. Haddii 36,000 oo qof minbani bixiyaan, minbaan bixiyaan, waynu samaynaynaa. Marka qofka valuegiisii ayaa yaraaday ee ha laga dhigo qofkii qof dila waa loo dilaya. Nin kastaaba wax kastaana hadday dhacaan mag lama qaadanayo, waa dastuuri, waana in laga dhigo forever until ay wax isbedelaan. Dastuurka Somaliland ha lagu soo daro, waa halkay ugu dhowday. Ha la yidhahdo qofkii qof dila waa loo dilaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Inan hadduu aabihii dilo ha loo dilo, inan hadduu hooyadii dilo ha loo dilo.
Waa sidaa, waa sidaa wey.
Laba walaale hadday isdilaan ha laysu dilo, labaduba ha ku dhaafaan, waa dhagar qabe.
Waa sida Waa sidaa ay waa sidaa, waa idiin soo dhigaya. Xaqiiqaduna waxa weeyaan dee in sidaa aad sheegayso sharciyada wixii wax ka dee u baahan in dib wax ka maxaa too wax looga saxo loo saxo, oo aan dee la odhan ilaa inagu hiiba bini'aadan baynu nahay, oo bini'aadankuna intaa waxbaa isbedelaya, waxbaa soo kordhaya, waxbaa ma garanaysaa naaqusmaya, ma garanaysaa, dib in loogu noqdo oo wixii dee naga dee qalloocsamay dib loo saxo. Waxyaabaha kale ee dee maxaa ahayd nolosha la socdana in iyada qudheedana aynu ka hadalno waa muhiim. Iminka ma garanaysaa dee ay keenayaan waxaan oo dhan wax kastaaba root cause bay leeyihin, waxbaa dee ma garanaysaa ay salka ku hayaan.
Ninkii nin dila lugta baa loogu xidho, sidaa lagu dilo.
Waayo inaga Laakiin ogow mar walba
Hal mar ha la wada aaso labadooda.
Alla eedda, carruurtaadaan wax dilin wallahi hadday wax dilaan inaad la qabsan lahayd.
No, ha dilaan. Inankaygu hadduu wax dilo sidaa lagu sameeyo, hala dilo, kawa lagaga siiyo, waa looga raaxaynayaaba nolosha dhibaatada.
Maxamedow, in yar aan ku dare aan idinka boobe.
Qofka dhagarqabaha mataqaana marka dambena weligiiba saa u barto ma joojinayo.
Ma lay maqlaa horta aniga Se khadka adag ma lay maqlaa?
Maurisow, aan kaa horeeyo si in yar aan kaa boobe.
Shaashada garaaca guys, shaashada ma garaacaysaan?
Si wanaagsan ku soco Mauricio,
Khadka iga yara adaga makaa yara horeeya.
100 baa ku joogtaan shaashada hal mar aba u yara kaadidi edo, please, shaashada hal mar gacanta saara dhammaantiin. Yacni qaar baa iska jooga meesha, qof keliya taa garaacaya, dee qof keliya ti meel ma gaaraya, la wada garaaca, hal mar gacanta saara.
Eedda, ilaa maanta waanu garaacayna.
Sideetankaa qof 80,000 baa gaarsiinaysaan 2 second. Ku soco.
Haa, mala aniga maku yara socda.
Adigaa iskale mayga kinga waa dhamaysatay soo maaha?
Haa, horta dhammaan Haa, uu dhamaystaa laga yaabaa. Haa, dhammaantiin horta waa hay'adda waa idin
Ku soco.
Ku soco, ku soco Mauricio, waa salaamay dhammaantiin.
salaamay. Haa, horta dee arrinta dilkaa ka hadlayseen ee xalay ugu dambeeyaan u malaynayaa la sheegaya afar iyo tobanka.
Xalay tole Garxajis baa isdilay.
14-ka qof ee lasoo qabtay miya taasa ka hadlayseen? Waxaan u malaynayaa
afar iyo toban qof baa wada dilay.
Ha, horta berigii edo waxaa jirta haddaynaan
Wuxuna waa isku wada wuxuna waa wada Garxajis.
Ha, waan ogahay, laakiin kuwa waan ogahay, laakiin berigii hore waxaa jira edo ammaanka shacabka reer Somaliland baa hayn jiray. Xukuumaddu intay hayso way iska yarayd. Hadda dadkii shacabkii reer Somaliland, weliba dee dad si gaara maxaa xukuumaddan isla maxaa waxbaa ku yeeli kartaanbaa dalkii waxoogaa araankii ammaankii dhibaato gelinaya. Marka anu horta hal fariin baan halkan uga dirayaa shacbiga reer Somaliland. Horta waxaan leeyahay dalku waa Somaliland. Jamhuuriyadda Somalilandna ma tegeyso. Jamhuuriyaddan maalinba nin baa madaxweyne ka ah. Lix madaxweyne isa soo bedelay. Cabdiraxmaanna mudaxileedkiisu waa 5 sanuuna, wuu iska tegaya. Marka horta dadka isle Cabdiraxmaan baad wax ku fashilinaysaane, nabadgelyadii sidii aad awalba u hayseen maxaa ahayday wax bedela, oo dee booliskii aad soo wacay jirteen iyo sidii aad ula shaqayn jirteen isleedihiin bal in xukuumadda lagu fashiliyo bal wax sameeya. Anu dadka horta waxaan leeyahay waxba Cabdiraxmaan horta ma yeelaysaane, dee dalkiinii unbaa dhibaato gelinaysaan. Taa ka waantoobo. Cabdiraxmaanna waa nin idin shaqaynaya, de waana shaqaalo waynu dooranay. Shalayna Muuse shaqaalo ahaa aynu dooranay, waxba kuma kala duwana. Siiraayna Ilaahay u naxariista, sidaas oo kale waa Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur ilaa Cigaal, hal Daahir Riyaale, halka sidaas ay iskugu soo wada bedbedelayeen. Marka anu waxaan leeyahay horta sidii aynu wada shaqayn jirnay, haddii guri qof soo galo aynu booliska u wici jirnay aynaan garanahayn, waa inaynu qaabkii horta u shaqaynaa. Waa qaabkii aynu booliska ula shaqayn jirnay. Dee awalba boolisku intay ammaanka iska hayaan way iska yarayd, waayo dee guri walba askari ma hortegayo. Awal marka wax yar laga shakiyo shacabkaa dadka soo wici, booliska soo wici jiray. Iminkana waxaa la yidhi shacabkii baaba maxay dadka qaar hadday doonaan arrimahan soo riixayaba. Marka anu waxaan leeyahay arrintaa kooxaysiga intaanan u gelin, arrinta ammaanka aynu ka wada shaqayno. Dalkeena Somalilandna wuxuu leeyahay cadaawad badan. Fiqi baa maanta ugu dambeeyo hadlaya, waa idinkii arkayay, wuxuu Twitterkiisa kusoo qoriyo oohinta uu leeyahay maamulka waqooyi bariye wuxuu soo gebagabeynaya wixii Somaliland la oran jiray. Marka horta nin iska hadlayo iska hadlayo inay rabaan ka leenahay Fiqi. Marka inagoo cadaawadaa badan leh, cadowna dalkeenina lagu soo duulay, maxaa yeelay cadaawad badan ay leedahay. Anigu maanta meel baan joogaayo, kolley de meeshaas kama hadlayo, Somalilandarku aad bay ugu yaryihiin moogtay. Marka waxaan sheegayaa cadaawad badan bay leenahay, waxyaabo badan baa 2 saacadood aan halkan meeshan joogo aan joogo ii kordhay. Cadaawadda loo qabo Somaliland, Soomaali usoo tashatay, waxa laydinku tashanayo haddaad ogaan lahaydeen maanta halkan qabiil iskumayda qabsateen. Soomaali waxa idinku tashatay, anuu halkan idinka cadaynaya anigu.
Topic baa socda, Morisow, please. Hayna kaana waynu ka hadli doonaa.
Haa, ma waan ka hadlaynaa, Topic aan kusoo
Waynu ka hadli doonaa. Tan sidii loo xalin lahaa, dowladda la isu garab taagi lahaa.
Haa, waay,
Waa inaynu helno marka topic. Haddii adigu aadan eg, listen, listen, kan wadno haddaanu kugu soconin galmuudka dadka mayga doonaya raba inay arrinta wax ka yidhahdaan.
Kii baan kusoo noqonaya, dee waan yaroo halaysun baan yara raaciyey marka Horta
No. Hana eg, topic ha ka bixina, please. Topic baynu wadanaa. Markaynu topic ha dhamaysano, dee tanka kaleynu gelayna, topicyada inoo kala duwan.
Haye waaye. Markaa dowladda horta waxa lagu sixi karaa waan iga sheego, waxaan kugu idhi shacabkii reer Somaliland oo sidii shalay toole ay booliska ula shaqaynayeen, xukuumadda sidii ay u garab taagnaan lahaayeen, sidii maxay ahayday hadday dembiile arkaan booliska ay usoo wici jireen inay soo wacaan. Xukuumaddanina waa xukuumadeennii, xukuumadihii hore aynu kala dooranay iyo kuwan waxba kuma kala duwanaa. Marka aniga doodaydu waxay ku qotaysaa ama ay ku salaysan tahay in maxayday shacabka Somaliland ay sidii shalay toole qarankan ay ula shaqeynayeen ula wada shaqeeyaan. Arrinta kooxaysiga imanaya ayaan usoo dhaadhacaya. Arrinta kooxaysigan dadkan iminka la qabtay, koley ciyaal xaafidku weligoodba way iska jireen. Beri dhexdaasa dowladii hore aad bay u farabateen oo waa kuwii markii boolisku aada uga howlgaleen oo maxay arrintaa wax badan ay ku sameeyeen meeshay ka baxeen. Marka dhalinyartaasi horta dee kooxooysi bay isku dilaan. Marka dhalinyartaasina beri dhexdaas way baabaaday, laakiin iminka la leeyahay way soo noqdeen. Markaa si aanay mar labaad usoo noqon waa inay dowladda xoog saartaa. Arrintan kale aad ka dhawaajisay magta.
Horta qofkii qof dila in loo dilo waaba maxay waajib, waana aayad qur-aan ah, kulli nafti nafti shay in loo dilo. Marka anu waxaan leeyahay magtan ha la joojiyaba, magtan dhammaanteed sharci ha laga soo saaro, xukuumadda Somaliland ha soo saarto, culimada ha la iskugu yeedho, ha la yidhaahdo qofkii qof dila waa loo dilaya, qofkii qof dila waa loo dilaya. Hadhow toole ninkii nin dilow ha soo cabanin, reerkii baan la heshiinaynaa, waa sidan, waa futuud, waxaas in laga tago. Marka 10-ka qof ee ugu horeeya qofka qofkii dila tiirka la saaro, qof waliba uu cabsan lahaa. Laakiin marka iminka matalan oo kale sidaa eedda sheegto oo kale la yidhi waa 36,000 magtu, dee maxaa reerku wuu ka badan yahay 36,000 oo.